Sharikadda diyaaradaha Air Carabiya ayaa markii ugu horraysay waxaa shaqa ay ka bilowday garoommada Somaliland, waxaana diyaaraddeedii ugu horraysay saaka ay soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey oo rakaab halkan ay ku keentay, kuwo kalena ay qaadi doonto. Waana duulimaadkii daahfurka oo ahaa shaqada ay ka bilaabayso garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda fura loogu qabtay qaybta VIP-ga ee garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, axsaabta siyaasadda, waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen duulimaadka cusub ee diyaaradda Air Carabiya ee isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta.
The appreciation of everybody in Air Arabia and for being here, being able to start this flight, which is a historical, the first flight between Sharjah and Hargeisa, and we hope that this will be a start.
It's a pleasure to be here today amongst all of you with our launch flights between Sharjah and Hargeisa. We are confident that with your support and your blessings.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay madashaasi.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda ka socota shirkadda halkan inoogu timi. Dabcan waxaan aada ugu mahad celinayaa nimankaa Somaliland dariska ah ee iyaguna suurtogeliyey.
Waxaan leeyahay runtii waa guul aynu wada leenahay, nabaddiina maanta halkaa ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo inay cid kastaba kusoo hirato. Sharaf ay noo tahay runtii. Waxaan aad u soo dhaweynaya markaa shirkadda diyaaradaha Alcarabiya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Somaliland, waa dalkiinii labaad, gacmo furan kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay doorteen ama ay ku qanceen inay ka ganacsadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo tiro ka mida golihiisa wasiiradu waxay soo indhaindheeyeen gudaha diyaaradda Air Carabiya oo duulimaadkeedii koowaad ku timi garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.